Dhulbahantahan waanayn laba degmo dadkan dhulba ma lehe dhulkaagii bay kaa qaaday Isaaq siinayaan wallahi anigu waxaan
Iyaga maxaa ka galay Warsangeli meesha
Ilaa afka Isaaqaad nagula hadlaysaan waa kaa ereygaa weeye.
Inaadeer wax yarsug, inaadeer wax yarsug. Anigu wallahi waxaan daawaday weliba iska daa kuwa meega qaatay kuwooda la dhow igu caqli badan yihiin oo siyaasad bay ka hadlaan oo intay qolka Isaaq soo saarteen lahaa dhulkan Isaaq baa iskale inuu maalin dhaweet warqad feega wadwadin ay dhahayeen Sooliya Sanaag waxeedii baa Somaliland la mariyay. Wallahi kuwa ma jirtana waxay lahayn xaq bay u leeyihiin inay Somaliland qaato Sooliya Sanaag iyaga majority ka ah.
Ma dhulka hantidaada ay door siinayaan, taas waa
Iyaka waxay lahayn xaq bay u leeyihiin oo Sooliya Sanaag majority waxaa ka ah Isaaq baa ka ah. Dhulkan Dhulbahantii Warsangeli way iska sheegtaan shaqaba kuma lahane, laba degmay laba degmay ka kala degaan.
Taas waa gonnimo cadowtinimo weeye, falxumo.
Marka inaad Qofka
War aniga oohinta igaga daran walaale, oohinta.
Arrinkan ooyinta la yidhi bahma jirteen baynu isku nahay cadowga Dhulbahanta noo soo raacina.
Dhulbahanta gorma cadow noqday? Weligaa Dhulbahanta dee cadow kuma
Balaka ciyaar, balaka ciyaar. Inta idin gabadha waxay tiri cadowga ha noo soo raacina in aanu garanaysaa ama Islaam isku hooyanu nahay cadowga yaa.
Gabadha Soomaalida waa gabadh gabooya oo lacag la soo siiyey oo la yidhi noo soo noqda hooyayna wada dhashay. Hooyada xaggeen hooyadooda habarta wadato bay wiilka la timi.
Laa gabooye maaha, waa Majeerteen.
Walaal, waxaa ku hadlay iyadoo wadatay ayaa ku yiri waa wadatay daado abarta maxaa ku hadlaysaa?
Ha huruusa ku soco garaad, soo dhawow.
Waxaa waa wadatay waxaa siiyey inaan meesha la imanay caadi oo dadnimo ku jirto qiimo laban meesha wada hadlaynaaye.
Raalli
Ha lagu wada hadlo sida wanaag ku jiro.
Ha ku soco.
Habar baa wadatay, anagu niman maxaad hartay oo dhalada oo dhaqan oo dhif leh oo halkaa degan oo madaxa oo deegaankaa degan baan waxbaynu wada qaybsan weynay, waa isku noolaan weynay. Nidaamkeennu samaysanayna hadday Dhulbahanta iyo Warsangelinahay, haddii kalena waa kala degaynaa. Cidna yaan la caayin. Maxaa dadka u caayaysaa?
May iyaga
Nin walba wuxuu
Waxaa iyakaa yidhi aan ma garanaysaa waxaas iyakaa gabadh intii calam aakhir soo geliyeen bay ku ooynaysa waxay ku leedahay.
Annagu dee gabadhaas inay Cali Maakhir soo gelin inay tahay ma naqaano, laakiinse dee ciddii caayaysa intay halkaa u baxdo Warsangali yeesan ugu soo dhuumanay Ma jeerteen si toos ha u caayeen. Annagu Ma jeerteen ma caayino, niman maxaad hartay aanu naqaanaa oo dhalada Hooyana waa nahay, laakiin dee ma garanaysaa islaamkii iyo siyaasadda.
Dhulbahantaa baa ka dhaansanaya. Roobashada ka Inaan ka dhaansanaya beriyo culus adigu xaggee ka gubanaysaa? Annagaa ka dhaansanayne.
Inaadan adaaba lagu
Afkaan ku hadlahay kan Warsangeli wax xiiqsanow.
Adaaba waxa lagu leeyahay maamul
Afkaagan ku hadlo waxaan ku anigu Warsangeli baan caynaya mise anaa afkayga ku cay?
Adaaba lagu caynaya, waxa lagu leeyahay maamul ma dhisan
Ciddan doonana ka dhaansanaya ma garanay meesha ku dhuntay.
War dhegeysta ilmaada riyaa dad badan oo
Ninkan anigu afkaan Ma jeerteen baan ku dheganaay.
Kugu dhegan ee qolalkaasoo furtay.
Inaad waxba lama caayin dee, maamulun baa la falanqeynaya, reer lama caayina, afxumada nagala tag waryaa.
Anaaba hadda u bareerayo reerka caynaya isagoo xaggee gubanaysa haa.
Fiirada daradiisa uu annagii dhan uu noo bedelay.
Warsangeli maaha, ummaddu isku soo dhex tuuray, ummaddu inuu isku dhex qarxiyo rabaa.
Isaga weydiiya su-aasha waa ayo.
May anigu hadda ma waxaan anigu Warsangeli baan cid caynaya mise anaa Dhulbahantaan u tuubaraay nimankaas?
Inaad lama caayo, reeruhu midna caayi maysa.
Baryo culus waa laga dhaansanaya kuwii
Waa cararay, naga daaya ku soco.
Siyaasadda ku noqo, waxa weeye wuu isqarxinaye.
Ninkaa naga daaya, wuu iska degay.
Waa xanuunsan anigu rabo hadda inuu dadkan walaalahayna madaxa noo geliyo maba anu.
Waa ayo isagu waa ayo.
Inaad wuxuu kuleeyahay Warsangeli baan magacaygii baa lagu hadlaya buu kuleeyahay.
Waa beentiis, Warsangeli maaha, dhabeesha isqarxiyo ugu soo galay.
Waa nin Isaaqa weeye, nin Isaaqa weeye.
Marka inaad muhiimadda waxaa ahayd waxay anigu intan ba kusoo koobayaaba inaad nimankaa Warsangeli calankooda Maakhir ha guulaysteen, Khaatuma ha guulaysato. Dee harti inaad dhakada iskuma saarnaan karo, hal maamulna ma qaado. Nin kasta ha tashto maamulkiisa, dhulkiisa. Ilaahay wax kastuu kuu deeqay dhulkiisa ha u tashtay. Intaas cay iyo ceebtoona ma ahan. War Warsangeli guulayso, walaalkay baa tahay, maamul samayso dhulkaaga.
War heedha, isagu maba aha Warsangeli walaal, waa dad kaloo jambalo loo soo dhiiba.
Ma hadlaa balniyo?
Siyaasadda dii laga hadlaba dadka la caaya soo maaha caayina caayina.
Suldaanka kaa horeeya isagoo ku siinaya oday bari. Suldaanku muud ka soo bax garaad eedda kadibna deeqa siinaya. Suldaanku muud ka soo bax.
Haa, dhammaantiin marka koowaad waan idin salaamayaa. Maamulka Maakhirna waa soo dhawaaneynaa, saan ognahay dhammaanteen qalbi furan gacmo furan baa kusoo dhawaaneynaa. Tan labaad baa timi maamulka Maakhir cidna waxa uma baahnaa. Nin waarkii ciyaalo yaryar oo video waxaa soo duubaya oo leh duulaan baanu ku qaadanaa niyo xoog baanu ku xukumaynaa Warsangeli waxaa ka sheekeynaya waan arkayay.
Ma ciidan baa jira?
Arkaysa walaal, soo maaha, waa runtaa maanta waa arkaysa sax.
Inaan ciidan baa jira.
No, waxaan arkayay mataqaanaa video la duubay 2018-kii meelaha miyaa ciidanku wateen calanka Puntland baa inta update lasoo mariyey bay galabta waxay lahaayeen waxaan joognaa waa kaa ciidankii Puntland wuxuu joogaa UB.
Gabadha Aamina Maxamed ugu qoran tahay ee falusi walaalayaal ku soco.
Maxaa tiri? Niman baa soo Warsangeli baa khasbaynaa miyay dheheen?
Adigu waa taariikho hore.
Taasoo walacad.
Warniyow sheekadii Isaaq bay wadaan ragga, ma garanaysaa?
Haa.
Iyo bes kuwii 2023-kii SLM joogtay maaha, markii laga soo kiciyey xaggaa laga soo saaray ay kasoo tageen kormise Puntland.
Haa.
Bilaabataa dastuurku waa muqadis oo lama yaa dastuurka Puntland waa muqadis.
Wareer, wax yar ma ku socdaa bal anigu?
Ku soco.
War aad wareer, aad baan u salaamayaa. Kale halkan waxaa ku dhan baa u malaynayaa reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo dhammaan Soomaalidii kale oo dhanba. Aad baan idin wada salaamayaa. Weliba anigu horta su-aal baan qabaa, ilmaada reyaalow, in la iiga jawaabana waa rabaa.
Haye.
Waxaynu ognahay nimankan SLMta markay deegaamada kusoo duushay baran inay joogaan Qardho dusheeda ahayd, xanuun ma iyo qaylo iyo sawaxan iyo buuq ma jirin. Xaggana markay ka joogtay Garowe dusheeda kadaalig sidoo kale qaylo ma jirin, sawaxan ma jirin, buuq ma jirin, balaayo ma jirin, dhibi ma jirin, col ma jirin, nacayba ma jirin, waxba ma jirin. Maxay tahay sababta maanta looga qaylinayo dadkii deegaamada lahaa oo yiri war annagu system baan samaysanaynaa, qaybino samaysatay, qaybino ku raad joogto, dhulka iyagina dhibuud area la geliyay, in la yidhahdo qayladhaan waa wareey la qaado? Maxaa sabab u ah? Bal arrintaa hadda bal iiga jawaaba.
Ka fududahay. Iyagu waxay u arkaan nololba, waxay u arkaan, ma garanaysaa, shanta xildhibaan iyo 11-ka xildhibaan ee Dhulbahanto ay cad weyn kaga goostaan Muqdisho. Dhulkaagan iyo dadkaagan waxaan iyagu kuma xiiseynayaan. Haddana waxay arkaan xildhibaanadan oo dhinac kale ka sii maraya. Ree mudgalniyo bal kolkaa soo galay oo keenaan mudargal. Muhiimadda waxaa waaye iyagu xildhibaanadaas baa u muuqda, waxay la barooranayaan iyagu dhulka ma kala jeclaa. Haddii Somaliland haysato mid kalena way jirtaa niyo ma ku ogola maamul hartiya oo ma garanaysa ama maamulo kaloo hartiya inay meeshan kasoo baxaan ma ogola. Iyagu waxay aaminsan yihiin xataa Daaradu hadday bilaa maamul ka dhigi karaan way ka dhigi lahayn oo keligood ay matali karaan, ma garanaysaa. Waa dad rabo inay keligood noolaadaan, inay Daarood keligood matalaan, inay Kablalax keligood matalaan, inay Harti keligood. Shalay Ogaadeen maxaa lagu caynay, lagu haystay? Soo ra-iisul wasaare ma ahan. Adna maanta waxaa lagugu haystaa maxaad waxu noqotay? Macnaha qof iyo hoos jooga inaad taan iska rabaa oo aan ku sheegto, afka kaa sheegto, dhulka ciddi doonaa ha ka taliso. Laakiin iyaka muhiimaddu waa inay ku sheegtaan, afka kaa sheegtaan, xildhibaanadana Muqdisho qada kaga doontaan oo ay ra-iisul wasaare ku raadsadaan. Waxa ay ula qaylinayaan la mudaraan waaba intaaba.
Wareedhe, ma ku socdaaba?
Ku soco.
Haa, wareedhe, waad salaamaya horta inta hoos joogtay inta kor saaranba. Horta niyow, mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa reer Tolkay, reer Maakhir, guusha weyn ay gaadheen iyo himilooyinka muddo badan ay lahaayeen inay xaqiijiyaan maanta stepka koowaad. Insha Allah stepka labaad iyo saddexaad iyo afraadna insha Allah oo la gaari doonaa sida isugu xigaan. Reer Khaatumana de koley horey nidaam iyo administration u samaysteen, iyaguna meel fiican bay marayaan. Dee laandheerayaal wey horey ha u socdeen, xaggaa waxa weeye arrintaa ha kasii wadaan. Dee nimankii reer Puntland waa u tacsiyeynayaa, waxa weeye meeshii 98kii laiskugu yimi waa lagu kala tegey. Waxa weeye 98kii 26 sano kadib dee cidna tunka iskuma sidi karto. Marka qof xagga hoose kasoo qoray maysaaq baa taa na inaadaanu nin dhalado Maxamed Harti oo Warsangeliya oo Dubeys oo Yuusuf Haaruna oo reer Maxamed aan ahay. Marka sidaa ula soco. Marka in adeer nimankii maadeertii ahaa waxa loo yaqaano Majeerteen waa u tacsiyeynayaa. Meeshii waa lagu kala yaacay 98kii wixii la aasaastay halkaa la iskugu yimi waa lagu kala tegey. 26 sano kadib waxa weye wadankii federalism buu u guuray. Haddana waxa weeye dastuurka wax laga bedelaya xataa waxa ku qoran oo la rajeynayaa insha Allah in hal gobol uu noqon karo xataa maamul, degmo iyo tuulo aad adigu degan tahay inaad administration iyo maamul aad ku samaysan kartid. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Dee reer Khaatumana waa hambalyeynaya iyaguna dee administrationkooda iyo qaabka u socdo. Marka Puntlandna dee waxa weye dadku ehel weeye oo tol weeye, meel lama kala aadayo.
Laakiin dee haddii ma aragtay bahashu intii wanaag ahayd ay soo dhaafto, inaad aragtay wax badan baa imaanaya, arrimo badan baa waxa weeye arrimo way adkaanayaan. Hadda laakiin si fiican bay wax ku socdaan. Dad iska caytamaya way jiraan, dad meelaha iska mudaharaadaya way jiraan, dad iska qaylinaya oo ama TikTok ha noqoto ama spaceka ha noqoto, Twitterka iyo meelahaas, dad lacaga la siiyey way jiraan. Marka horgalladu way iska badan yihiin. Dee horgalkana Dhulbahanta soo afjaray oo systemkii uu mariyay baanu marin doonaa insha Allah. Idinkuna ilma adeerayaal guuleysta. Bahashu waxay ku fiican tahay mar walba dhinaca positiveka in loo eego. Qofku hadduu caytamo dee cay waa caliyo weeye. Marka dadkuna waa ehel. Anu waxaan oran lahaa ehelnimada yaan laga tegin iyo tolnimada. Cay waxba ma goyso. Qofku waa la doodi karaayo, dee doodu qofku markay caqliyad iyo aqoon ku dhisan tahay qofku waa iska celin kartaa. Laakiin hadda halkan imaado iska caytamo, anna wax ii soo jiidi mayso, iyagana waxba u tari mayso. Marka hore ha loo socdo dee waxa weeye hala kala
Baryo, ninka dhulkaagii Isaaq siinaya ma ehelnimu xiriyey? Ninka dhulkaagii la Isaaq baa iskale isagoo
In adeerow, horta arrintaasi waa arrin aada u foolxun weeye, arrin xanuun badanna weeye. Qof in adeerkaa kula dhashtay oo tol ah oo ehela inuu maanta dad kale kaaga waxa weeye uu kaaga gabaadsado. Waxaynu ogeyn game yar oo xataa ninka Arsenal la dhaho uu soo dhejistay oo intay ninkaa ka xanaaqeen ay dhaheen anagu Isaaq baan usoo ciyaareynaa. Aidin maygii baynu ogeyn oo waxa weeye meelaha ay ka mudaharaadayeen oo aidin maygii calanka u ruxayeen, iyadoo shalay la dagaal dhacay oo meesha Gooja Cad dad badan ay ku dhinteen. Marka ilma adeerayaal, anugu nimankaa waxaan u malaynayaa niyow dee cadaanka Irish buu u yaqaanaa, niman waxa weeye laga haybadaysto oo laga ducaystay waxay nimankaa tolka u yaqaanaan. Marka inaad arrintaasina waa arrin foolxun weeye, annama soo dhaweynaya arrintaas. Haddii intaa inaadeer sameeyeenna dee waa lagu way ku khaldan yihiin, runtana waa loo sheegayaa inaadeer. Waa ogtihiin oo Gaalkacyo waa furin weeye, Sacad Siciid baa degan, niman Habargidira Hawiyaa baa degan baan leeyahay. Dee haddii inaadeer afxuma bilaabato, dee nin walba af buu leeyahay inaadeer. Waxaynu oran karnaa hadda maanta Cali Samatir baa arkay oo soo qorayay Majeerteenkii Galmudug deganaa baana soo caayaya. Marka inaadeer cidna dee cidna cid kama afxuma inaadeer, laakiin dadku ehelnimo iyo tolnimo ay dhowrayaan. Laakiin haddii baashu xariga soo goosato inaadeer runtaa laisku sheegayaa, dee horena ha loo socdo baan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Ama inaad waxaan u malaynayaa idinku intuun baa ka war haysaan dagaalka ilaa Twitter space buu ka socdaa oo sidan qola layskaga furanaya gabadhaha. Marka wallaahi hadda Twitter space waxaa xulufo ku ah, garanaysaa, Somaliland iyo Puntland xulufo ku ah iyo dadkii intii kaloo Soomaalida ahayd, ma garanaysaa. Laakiin waxaa iska warniyo dadku tolku way isqaban karaan, waxay doonaan bay is dhihi karaan, laakiin inaa Hawiye soo wadatid iyo Isaaq inaad tolkaa ku karbaashtid waa iska waa nooc min algaabnimo, ma garanaysaa. Inaa cid kagu soo kacay war adigu waxaa rabtay saarta iga dhaanso, laakiin inaad Isaaq soo wadato dhul aa harti leeyahay inaad Isaaq siiso oo aad libin ka dhigato, guul ka dhigato, inaad dhahday dhulkan anigu malihi, Isaaq baa iskale, adoo isdhahaya qof baa ku xumeynaysa ama qof baa ku karbaashaysa, waa wallaahi aad bay u hooseysaa, ma garanaysaa. Weliga aniga igama suurtoomin inaan dhaho Habar Gidir ba waxaan siinayaa, ma garanaysaa, Buurtinle. Waxaas waa like anaa ka yaqisoonaya, anaaba qalbigayga diidaya, ma garanaysaa, si kasta qofkaan isku hayno. Laakiin iyagu waxba kama xishoodaan marka la isqabto, waxba ma xeeriyaan, ma garanaysaa, way soo wada baxaan. Anna dee hala wada baxo, qofkii lagu khaldamo ama qofkii dhulkiisa qof kale la siinayo ama qof hadda waxaa aragteen islaamaha wiyo dadka falanqeynaya, dadka intaa caynaya oo laleeyahay afkayga ay ku hadashaa, Isaaq oo dhan baa qolka lasoo saarnaya, laha falanqee nimankan laba labada degmo loo ordayo, dhahay maamul baanu noqonaynaa, waxyaalaha lagu arday wallahi hadda aad aragtid.
Inaad waxa kuu sheegayaa KSFO, inaad horta waxa kuu sheegayaa waa saxan tahay. Inaad horta hadda waxaa jira mashruuc weyn oo lasoo qaatay oo hadda la doonayo inaadeer dadkan reer Khaatumo iyo dadkan reer Sanaag iyo reer Maakhir la iskaga hor keeno, oo tusaale ahaan oo kale adoo daaqad saaran oo discussion caadi ama dood ama debate caadiya ku jira, mid isqarxinayaa soo gelaya. Wuxuu doonayaa laba qof oo waxa weeye laba maamul kasoo kala jeeda inuu iskugu dhiibo qori, inuu iskugu dhiibo ama uu Khaatumo uu soo ciyaarsiiyo ama Maakhir soo ciyaarsiiyo, isagoo oo doonaya qofka kale inuu waxa weye ku barashar gareeyo. Marka inaad arrintaasina way jirtaa. Dad badan oo hadda waxa weeye meel aan ilaa maanta ilaa xalay aan dhegeysanayay waxaan arkayay qol buu tegayaa, Maakhir buu duulinayaa, Khaatumo waxa weeye eber geynayaa, dad badan baa soo qabsanaya. Dadkii ma aragtay labadaa deegaan buu iskugu dhiibayaa qoriga. Qol kaluu tegayaa, Khaatumo duulinayaa, Maakhir buu waxba kama jiraan kasoo qaadayaa. Isagu keliya waxa weeye wuxuu u wareegayaa un inuu maaragtay dadka isku diro.
Iyo arrintaasina way jirtaa in adeer, idinkuna dee inaad kole dad wax fahansan oo miidiyaha fahansan baa tihiin. Dee dadkaasina in adeer waa dad labadeennaba inaga xuno inaynu hore u soconno oo maamulkeenu hore u socdo oo in dadkaasi wax isku darsadaan.